Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Doornimo wanaagsan idin leeyahay. Maanta waxaan kuu wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, aayad caafimaadka kaa maqan iyo dhibaatada ku haysato oo dhan ay kaaga tegi doonto insha Allah. Aan ahayn aayad aad u dheer ama aayad akhriskeeda ku dhibaayo, aayad yar maaragtay oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, oo haddii aad qabto xanuun ruuxi ah, haddii aad qabto broblem iyo stress meelu ka socda aada fahmaynin, haddii aad qabto ilmaha oo kugu madax taagay ama dhibaato maaragtay xasid iyo aad uga baqayso, waxaasoo dhan aayaddii ka takhalusi laheedaan kuu hayaa hadduu Ilaahay qadaro. Waa inaad laasimataa, waa inaad maalintii ka akhrisaa aayaddan 1000 ilaa ama 500 ama 1000 aad gaarsiisaa oo aad laasintaa. Waxaad heli doontaa farxad, waxaad heli doontaa deganaan, waxaad heli doontaa nasri iyo waxyaabo aad u wanaagsan. Waxaad wey doontaa murugooyin aad u fara badan oo ku haysan jiray, stress, xanuuno, waxa oo dhan ayaa wey doontaa hadduu Ilaahay idmo. Aayaddaas waad akhrinaysaa, biyaha waa ku tufanaysaa oo waa cabaysaa, caadina waa u akhrisanaysaa oo waa badinaysaa, ilaa 1000 waa gaarsiinaysaa hadduu Ilaahay kuu qadaro. Ma ahan in aad istiraatijaabi bal in maaragta wax ka dareento in kale. Waa inaad aayadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo dejiyey in laisku daaweeyo. Waa inaad maaragtay aamintaa, yaqiin saxa waa inaad la imaataa. Haddii aad xanuun qabto, haddii aad stress qabto, haddii dhibaatan aad dareemayso. Dad fara badan oo ku dhaqmay oo akhristay oo laasintay ayaa jira, guryahoodana xaasidka, sixirka, waxyaabaha xun oo dhan maaragta Ilaahay uga nadiifshay, dabadeedna helay farxad aad u fara badan iyo deganaan iyo nasri aad u qurux badan. Noloshaada ku dabaq Qur-aanka Ilaahay oo mucjiska ah oo mar walba akhriso oo laasimo. Aayadaha sixirka ama xaasidka ama loogu talagalo waxyaabaha jinka oo dhanna haddaa mar walba laasimato, waa kaa cararayaan, kuma soo dhawaanayaan. Dad fara badan ayaa jira waxaan qabsan karin, aan shaqaysan karin, aan hore u socod yeelo karin, gurigooda iyo ilmahooda aan maamulo karin, nafsadooda waxay u baahantay xor aanu ahayn, bal maaragtay in xaasid iyo dhibaato ay heeso ay macquul tahay. Marka aan laasimana insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Biyahaas cadaa soo qaadanaysaa, waa ku tufanaysaa, waa ku tufanee, waana cabaysaa. Haddaad doonto waa ku qabaysanaysaa. Daawo waxaa ka helaysaa midda ugu fiicneyd. Daawada saxda ah waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay. Haddii loo aado halkaas waa la liibaanayaa insha Allah. Aayadda aan ku wada waa aayadda toddobaad ee suuratu Wasaafaat, waxifdan min kulli shaydaanin maarid. Ya aayaddaas waaye. Haddii aad mar walba laasimato, run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala waxaad ka heli doontaa caafimaad aad u fara badan. Waa liibaani doontaa, waana ka boodi doontaa xanuunada ruuxiga ah iyo waxyaabaha ku dhibaya oo mar walba aad ka sheeganayso. Waxaa lagaa rabaa adiga keliya inaad la imaato dadaalkii iyo joogtayntii iyo inaad yaqiin haysato inaad ku caafimaadi doonto insha Allah. Qofku hadduu aaminsan inuu Qur-aanka Ilaahay ku caafimaadayo, amaba xaasnimo iyo balaayo uu isaga shaki qabo, uu aayadaha loogu talagalay oo laasimto, wuu ka caafimaadayaa. Ma fahanteen? Waa ka caafimaadaysaa. Ku dadaal. Waxifdan min kulli shaydaanin maarid, waxifdan min kulli shaydaanin maarid, waxifdan min kulli shaydaanin maarid. Ku tufo, shar iyo shaydaan kuma soo agmaraayo. Waa aayadda toddobaad ee suuratu Wasaafaat. Qof aan run ahaantii aqoon way jirtaa, wayna badan tahay, laakiin hee suuratu Wasaafaad waaye, waana aayadda toddobaad. Waa aayaddaas toddobaad. Ujeedidu wa xifdan min kulli shaydaanin maarid. Waxaad heli doontaa deganaan iyo caafimaad aad u fara badan. Wax walba oo jirkaaga ku jira iyo wax walba oo xaasid oo gurigaaga ku jira way kaa carari doonaan, waana aad ka caafimaadi doontaa, waana aad ka raysan doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Marka waxaan idin leeyahay laasimta, biyaha ku tufo, isku akhri, gacmaha ku tuf, dusha meel walba sidaa iskaga mari. Sidii hore maaragtay Qur-aankii dhaaqsan jirtay, sida aayad kursiga, birbinaaska, birbifalaq oo kale isku marin jirtay, isku marmar, wax kuu diidaya ma lahan. Biyahaagana ku tufo, xilli walbana laasimo.
Haddaa il qabto, haddaa sixir qabto, haddaa ilaaca kala qabto, haddii xaasnimo aa qabto, haddii ilmaha ilkaaga dhacday ee maaragtay ay kugu madax adeegeen. Waxaa jira waalid fara badan oo ilmahooda il iyo dhibaata uga dhacday, dabadeedna ilmihii iyaga la dhex dhigay colaad iyo dhibaato aan dhammaanin la dhex dhigay, ee ilmihii iyo waalidkii heshiin waayeen. Muddo fara badan markay kala irdhoobeen oy kala go-een oo maaragtay waalidkiina uu maaragtay ilmihii arki karin, ilmihiina isa waalidkii arki karin. Kadib Ilaahay subxaana watacaala inti waalidkaas Ilaahay soo xasuusteen oo istikfaarta badiyeen oo qur-aan akhriska badiyeen oo suuratu Baqara laasimeen, Ilaahay tusay ilmahooda wixii ku dhacay iyo dhibkii ku dhacay. Markay Ilaahay tusanay inta qur-aankii sii badshay iyo adkaartii, Ilaahay ilmahooda wixii ku dhex saaray. Imise waalida ilmahoodii iyaga ay maaragta wax dhex yaal aadan fahmaynin, haddana ay kala go-an yihiin oon laisla hadlaynin oon la heshiin karaynin. Laga yaabo in la isocmo laisla hadlo, laakiin waxaad arkaysaa waalid iyo ilmo isdhalay oon wax yar ku heshiin karin. Haye, marka waxaan farayaa waalidkaas inuu ilmihiisa maaragta Ilaahay subxaana watacaala u baryo, inuu adkaarta badiyo, inuu qur-aanka xilli walba akhristo, inuu ilmihiisa qur-aan u akhriyo, Ilaahayna u baryo, inuu mar walba yira Ilaahu ilmahayga Rabbiyow Raxmaanow shartii shaydaanka dhexdanta dhexdanada ka saar, inuu yidhaaha la rabaa. Waayo xaasid baa jira, waxaa jira xaasid aan arki karin cunug kuu soo kacay ama cunug weyn ama cunug wax kuu qabanaya oo ilmahaagaas aad isku faraxsan tihiin ee quruxda baan arki karinaa jira. Maaragtay, maasha Allah lama dhahayo, xaasnimo kale lagu geystana wayba dhacdaa. Marka walaalahayga, hadda kahor waxaan aan qiso ka dhageysta meel gabar u shaqaynaysay waalidkeeda ayaa waxaa quuri weysay maamo kale oo gabadheeda iyada ayna shaqaynin, laakiin maaragtay gabadhaha horta marka waxbay wada baran jireen, mid baa shaqo heshay, midda kale waxunbay iska barataa, ma shaqayso. Tanna waxay samaysaa gelina way shaqaysaa, gelina waxbay barataa. Ilmaha maaragtay hooyadeed hooyadeed ilmahay saacidaysa, aabadu uu dhintay. Maamadii gabadha kala dhashay baa intay gabadhii u quuri weysay reerkan u fircooneed u shaqaynaysay bay sixir u samaysay. Subxaan Allah, sixir bay u samaysay. Intaasoo sanay gabadhii dhulka saartay, sariirta ay seexisay. Waayo dambe waa haddee xeerihii fandhada kala dhaceen, gabadhii saalacday ayaa maamadii xanuun lagu soo tuuray. Waa maamadii wax sixiraysay. Markaa kadib ay cafis alay cafiyo, anigaa sidan yeelay. Marka walaal, ilmahaaga hadduu kuu fiican yahay iyo hadduu maaragtay wax kuu qabanayo, hadduu cunug fircoon yahay, hadduu ku garab taagan yahay, xaasidan ku ogoleynaa jira dad fara badan. Marka waxaa jira ilmahoodii saas kula maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay akhriska ha la badiyo oo Ilaahay ha loo baryo oo xilli kasta Ilaahay subxaana watacaala gacmaha ha loo taagto inuu Ilaahay ilmaha kuu soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala fidnada dhexdeena taala dhexda inuu ka saaro. Waxaa kaloon kugu darayaa cafiska. Cafiska inuu fiican yahay, inuu qalbigu fiican yahay, inuu cafisku yahay shay qofka qalbigiisa nadiifiya, inuu qofka qalbigiisa xanuunka uu qabo uu ka baqayo hadduu qofka kale walaalkiis uu cafiyo. Run ahaantii intaas waxbaan ka aqaanaa. Haddaa qofka walaalkaaga ah oo xanuun iyo cuqdad isku heesaan aad iska cafisana, qalbi ka caafimaadeyso. Waayo waxaa jira dad badan oo walaalo ah ama dad badan oo ehli qaraaba ah oo intay dagaalaan dadka qaar ka heshiiska ay diidaan, qaar kalena cuqdad laisku qabo, way xanuun badan tahay. Laakiin markaa is cafisaan ama adigu aa iska cafiso, caafimaad nafsiyan aad dareemaysaa. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay qur-aanka Ilaahay bay daawo ku jirtaa, aan isa saarno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hor socod wanaagsan aan yeelano, aan is dhiirigelino, aan keena liita waa inuu qofka wanaagsan yiraahdaa meeshaana ku liidataa, war Ilaahay ka cabsaniyahow, war lambarkaana kaa saxan kaa qaldan iska sax, kana kuu saxan hore ugu soc in la dhaho waayo qofka oo la dhiirigeliyo. Haddaa xataa cuqdad isku qabtaan, ma ahan haddaa aragto qofkiiyo wax dhabaqsanaya ama xumaan ku dhex jira inaad tiraahdo cuqdadan u hayaa ama hadda kahor dhibaataiyo geysto wuxuu doona ha sameeyo. Waxaa adi filkaasar inaad tiraahdo war waxaan ma wanaagsana, iska daa, caafimaadka ka mid tahay. Ma fahanteen? Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan aan isgaarsiino, sheergareeya qof walaal ah oo maanta meel wax ka bilaabala ama xanuun ama xaasidnimo ama gurigiisa dhibaato ku dhacday maaragtay ee haysato meel uga baxana la. Kitaabka Ilaahay ba daawadu dhex taallaa. Wa xifdan min kulli shaydaanin maarid. Haddaad tijaabiso, 1000 ka akhriso, 500 ka akhriso, boqolaal ka akhriso, kumanaan ka akhriso, waad dareemi doontaa farxadeeda iyo wanaageeda iyo deganaanteeda waad dareemi doontaa insha Allah. Mar kastana isku mid maahan guriga qur-aanka lagu akhriyo iyo guriga aan wax lagu akhrin, isku mid maahan. Subxaan Allah, guri markii qur-aan lagu akhriyo wallahi wax walba ma soo geli karaan.
Wax walba ma soo geli karaan. Laakiin markaan guriga qur-aan lagu akrinaynin, marka guriga heese iyo aflaan iyo balaalis ka daawanayo, marka xilli walba qaflad lagu jiro, iyadoo qafladaas aysan fiicnayn, laga yaabin malag kugu yimaado ooda meel lagugu imaana aadan ogeyn, ayaa haddana gurigaaga amni ma ahan oo shar iyo shaydaan amni kama aha. Laakiin markaa kan ku haysato oo ku akrinayso, heesashada muhiima inaa guriga iska yaallo, waxba ma siyaadiso. Laakiin markaa xilli walba akhrisanayso qur-aanka Ilaahay ood wardi ka leedahay ood ku ceshanayso oo maaragtay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa amni, caafimaad iyo barakada qur-aanka inta waa helaysaa. Marka waxaad leeyahay walaalahayga meel walba joogtaan, aan Ilaahay subxaana watacaala isku barino. Gabar waxaa jirto mar walba dhahdo iyo wiil sidoo kale halii soo duceeyo, waa xanuunsanaa. Waxaan leeyahay asxaabta xanuunsanaysa, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda dembi dhaaf ha ugu bedelo, caafimaad taamo oo dhiigi dhamrigalna ha siiyo. Walaalahayga mar walba waxaan idin faraa inaad Ilaahay maaragta barisaan, inaad kaarta akhrisataan, inaad qur-aanka maaragta cid kale aadnaan ka sugin, afkiina isku daaweysaan. Walaahi afkaaga daawakaaga ma sokeyso. Biyaha cadanta soo qaadato, faatixada aa ku aqriso 7 jeer oo keliya maalin kasta aa cabto, caafimaad dareemi doontaa. Ma fahanteen? Waxaa aaminsan in qur-aana la saaro, inaan dad kale u yeerin annagaan ahayn, oo xilli walba qur-aana la saaro. Afkaaga kaaga wanaagsan, qofka keliya oo afkiisa ku caafimaadeyso oo aad hubto inaad ku caafimaaday haddii yaqiin aad la imaato, waa adiga afkaaga qur-aanka ku jira. Ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha idin siiyo, dhiiggii dhimirka gala. Qof kasta meeluu ka xanuunsan yahay, qof walba meeluu wax ka tabanayaa. Adduunyada ma dhammaystirna, qof caafimaad loo dhammaystiray ma jiro run ahaantii. Hadduu jirana waa maaragtay caafimaad laisweydiinayo waaye. Balse markaa maanta qandhato, Ilaahay haddaa iska barido ood dul qaadato, dembiga yaryar oo dhan waa lagaaga dhaqayaa. Ma fahanteen? Qof caafimaad lagu faraqa haddaa aragto oon weligiis xanuunsanay inuu jiro ma umalaynaye, way ka go-an tahay. Marka sifa aan caafimaad taama u helno, qur-aanka Ilaahay aan laasimano, hor socod wanaagsan aan yeelano. Like, share, commentiga waa xaggiina walaalahayga. Fikradaha wan wanaagsan iyo qisooyinka wan wanaagsanna hore usoo gudbiya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Aan laasimano qur-aanka, aan laasimano, aan isku akhrino. Mucaawadateenka iyo aayad kursiga waa muhiim jiddan. Haddaada wax kala garanaynin, ayaga baro. Qulwalaha, beri falaq, bari banaaska, aayad kursiga, salaad walba isku akhriyo, isku xijaab. Haddaa biyaha ku tufato, wallaahi bilaahi, ee aa markasta cabto, isna marmariso, iskuna akhriso, nafis iyo farxada dareemi doontaa insha Allah. Marka waxaad leeyahay meel walba joogtaan, duhurnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Aan isla soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.